بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaanu soo galnay ku eegaynaa qaabkan u sameynayna hosting freeya. Waxaanu tegaynaa 30webhost.com, 30webhost.com ayaanu tegaynaa. Waxaan doonaynaa free hosting. Sign up for free. Wuxuu leeyahay haddaad haysatid login samee, haddii kale waynu gelaysaa. Xaggana markaa gelaynaa, emailkan ku qoraynaa. Halkan emailkan usoo sameeyey ayaan ku qorayaa. Emailka wuxuu ahaa Soomaalinimo, Somalilandnimo, oo ma doonayo in website-ka lagu sameeyo. Kan waan ku sameynay, passwordkan gelinaynaa. Website-ka magaciisa halkan gelinaynaa. Wuxuu baarayaa iminka inuu available yahay. Kadib waxaan siinaynaa get free hosting. Domainkiina siinaya ama magaciina siinaya waa kaa, URL-kiina siinaya waa kaa, get.30webhost.com. Waxaan leenahay ka nagadaa. Waa ka inoo sameeyey iminka. Haddii aanu tagno website-keenii, waxaad arkaysaa inuu inoo soo sameeyey kan. Wuxuu inoo soo diray fariin buu inoo soo diray, emailkeena fariin buu inoogu soo diray, waa taa. Waanu gujinaynaa. Kadib waxaanu kasii dooranaynaa verify email. Saasuu ku dhamaystiray. Manage website-kan lena inoo manage garay. Haddaba website-keena muuqaalkiisu qaabkaasoo kale noqonayaa. Website-keena muuqaalkiisu qaabkaasoo kale noqonayaa. Host control panelkiisa waxaan leen dooranaynaa build WordPress website. Passwordkan u bixinaynaa halkan. Kadib waxaan leenahay install. WordPresska imika inoogu shubayaa. Isaga automatic inama weydiinayo in eegi doonaa sida caadiga, laakiin inama weydiinayo inaan soo sameyno database soo sameyno ama wax kale aan soo sameyno, inama weydiinayo, laakiin waan eegi doonaa kan. Weli wadaa halkan. Wakaa wixii ba isaga iminka noogu shubay automatic. Usernamekii iyo control panelkii, waxaan leeyahay usernamekii iyo user PHP ma adminka usernamekeedii iyo passwordkeedii iyo wixiiba isaga automatic kusii gashanaya. Waa ka inoo dhamaystira iminka. Iminka dad arkaysid wuxuuna geeyey website-keenii. Website-kii waa kaasaas oo ahaa Somalilandnimo 062.30 web host app.com/wp minus login.php, kaas oo ah halkaan ka gelayno dashboardka website-keena saan ku qaadanay sideynay casharadiina hore saan kusoo qaadanay oo kale. Loginka kaana weydiiyey passwordka admin, passwordka xaggan gelinaa, haddana login baan leenahay. Login baan nidhi, markaa waynu login garanaya inka insha Allahu tacaala. Haddaan soo copy garayno magaceenan, database cannot select database, are you sure to exist? DB aan soo refresh garayno haddana. Website-keena inoo soo furmaan kuuri halkana halkaa dashboardkii inoo galay, website-keenana waa kaa hawada inoogu jiraa, URL-kiisina waa kaa. Saasaan website-keena toos ugu maamuli karaynaa. Marka hawada inoogu jiraa, waxaan leenahay appearancekiisaan tegaynaa, theme, marka control panelka ama cPanelka la yidhaahdo loo isticmaalo maamulidda website-ada way kala duwan yihiin, muuqaaladoodu way kala duwan yihiin. Kanoo kale waa mid gaara oo ay shirkadda hormarsatay. Waxaa jira marka waxa lagu talagalay in ardayda baranaysa ay ku barato free hostingkan qaabka loo sameynayo. Wixii lacag looga baahdana meelaha yaro qaarkood bay charge garaynayaan oo shirkadda ay isku yar dabooleyso. Waa kuwan themamka inagu jiray, kadib waxaad qaadanaysaa ama add new dheh, inoo soo wareegaya imika. Marka waxay noo soo saaraya website-ada ama themamka cusub ayay noo soo saarayaan. Qaabkeenii aan doonayna markaan aan ku maamulo sideeni aan soo dhiganay ayuu leeyahay. Postkii post wuxuu leeyahay, new categories, tags, pageskii uu leeyahay, wuxuu leeyahay widgetskii uu leeyahay, menuskii uu leeyahay, customizekii uu leeyahay, pluginskii waa kan, userskii, toolskii, settingskii. Kaasunbaa dheeraada. Kaasina waxa weeyaan wuxuu la socdaa shirkadana u gaar yahay, shirkadana u gaar yahay oo shirkadaha qaarkood baa ka samaysan kara. Inagu waxaan dooranayna kana dooranay inaan install baan leenahay, kan theme kana dooranay. Smart Line ee magaciisa la idhahdaa. Markaa sideeni caadiga haddaad u maamuleysaa saasi ka faaidaysi wacan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.